Hadday Afrika tahay, hadday Eeshiya tahay, hadday Maraykanka iyo Latin America tahay iyo hadday Yurub tahay, adduunyada inta kale dheeminta ku jirta waxaa ka badanta Kongo ku jirta. Tusaale ahaan, isla bil bay wada qaateen xorriyaddii dalka la yidhahdo Kongo iyo dadka la yidhaahdo Maleeshiya. Isku bil bay 1960kii ayay Ingiriiska ka qaateen, midna Faransiiskii ka qaatay. Halkay maanta kala marayaan? Maantada aynu halkaa fadhino halkay kala marayaan? Waxay maanta kala marayaan dalka Kongo la yidhaahdana in loo dawarayo fakri ay bini aadmiga ugu bakteeyaan, dalka Kongo la yidhaahdana inuu ku jiro adduunyada haruu martay ee lagu qiimeeye la yidhaahdo waa dalkan high-tech-ga la yidhaahdaa, waa dalka ku jira dayaaradihiisa iyo maraakiibtiisa iyo sancadda nooc walba sameeya. Labada maxaa mid walba halkaa gaadhsiiyey, maxaa mid walba halkaa kale ku reebay? Dagaalkii lixdamaadkii ka bilaabmay baa milaya iminka maanta Kongo ka socda. Inqilaabyadii Afrika ka dhacay kuwii ugu badnaabaa ka dhacay, jabhadihii ka bilaabmay kuwii ugu badnaabaa ka bilaabmay. Arrintooda waxaa kala saaraya nabadda. Waa laga yaabaa reer Somaliland markaynu nahay, dadka rag iyo dumar inta halkan fadhida, in qaarkood fara badan inteenna halkan fadhida carruurtoodu ay wax ku soo baratay Maleeshiya ama ay imikaba joogto. Waa dal muslina, qaaraan muslin ahayna way joogaan, laakiin waa dalka maanta population muslinoo noole uu ugu badan yahay. Waxaan intaa u sheegayaa, haddii aynu nahay reer Somaliland, aasaaskeenna dowladeed, aasaaskeenna nolosha horumarineed, waxbarasho, in maxaanku idhaahdayey ay kow ka tahay waa nabadgelyada. Waxaa hadda sheekhu halkanka ugu ducaynayey, sheekha inoo xidhiidhinayay barnaamijkuna oo soo hadal qaaday colaadda hadda Ceelafweyn ka socota. Wasiir Salaamaan Gureyo halkaa fadhiya iyo Wasiir Maxamed Xaaji Aadan iyo wasiirro fara badan oo tobaneeya ah, Ceelafweyn raggii wada joogay baanu ayaanu ahayno. Anugu 4 bilood in ka badan baan Ceelafweyn joogay. Mashaakilaadiyada had iyo jeer dhaca waxaa lagu qiimeeyaa, mashaakilna waa mashaakil dabiici ah oo si dabiiciyo rabbaaniya u yimi: duufaan, abaar, waxasuuqa, dabaylo. Waa waxyaalo si dabiiciya u dhaca oo force majeure ah ayay ku yimaadaan. Waxyaalaha masaa'ibka iyo mashaakilaadka jirana qaarkood waxaa la yidhaahdaa waa man made baa la yidhahdaa, waa masiibo uu rag gacantiisa ku sameeyey. Badiyaaba dee dagaalada iyo dhibaatooyinka dumarku shaqo kuma laha, xagga dambe ka yara huriyaano kimista ay dubayaan iyo xukuumadda ay samaynayaan iyo arrimahaas ay iyagu qayb weyn ka qaataan, laakiin waxay leedahay raggaa gacantooda ku sameeyey. Mushkiladda Ceelafweyn taalla waa mushkilad gacanta lagu sameeyey, waana mushkilad ay reer Ceelafweyn sameeyeen, waana waa mushkilad aan dhammaanaynin haddii aanay reer Ceelafweyn iyo guud ahaan reer Sanaagga kale ee la noole aanay arrintaa wax ka qabanin. Waa degmo degmooyinka magaalada gobolka Sanaag ka mid ah, waa degmo bulshada Ceelafweyn ka mida bulshooyinka reer Sanaag. Marka la eego ee gobolka Sanaag loo eego, bulshada ugu yar bay noqonayaan. Waa lix degmo oo waaweyn marka la yidhaahdo degmo doorashooyinka ayay lix ka tahay. Hadday reer Sanaag intooda kale isugu tagaan Ceelafweyn, colaaddu ma soconayso. Balse Sanaag inteeda kale ee labada reer ee isdilaya hoosta iyo dusha labadaba way ka urinayaan. Waxaan rajaynaynaa, maanta dad badan baa jooga dowladda Somaliland. Anu waxaan u malaynayaa Cali Waran Cadde, ninka lagu idhaahdo Gaboose, Yaasiin Faratoon, Duur, wasiir daakhiligii shanaad baan anugu imanaya intii colaaddaasi socotay. Waxaan filaynaa markaa looma taag waayin, dowladdu umay tabar waayeen.
Hanti fara badan iyo dhaqaale fara badan iyo dadaal fara badan baa la geliyey. Ilaahay ducadii ha u aqbalo, laakiin waxaynu u baahanay inaynu guddigan isugu wada tagno, inaynu arrintaa gelinno. Hablaha kolle halkan ka warramay, waxaan anagu la shaqaynaa wasaarad ahaan. Maan joogin markay hablahaas hadlayeen, laakiin urur haweena oo aad iyo aad mudakar u ah oo ka shaqeeya arrinta nabadda Ceelafweyn ayaanu wasaarad ahaan ula shaqaynaa, oo ilaa iyo Ceelafweyn yimaada oo hawshaa gala oo ka kooban reer Ceelafweyn oo dhan. Marka waxaynu leenahay talada iyo waxaynu siinaynaa waxa weeye, reer Ceelafweyn oo colaadda joojiya, dadkana dhibta ka daaya, agoonta idinka abuuraya ee ka daaya. Waliba xilligan iminka la jooga tigna ka dagaalantay labada qoloba isu urursadeen. Waxaan leenahay markaa labada qolo, waxaan leenahay Ilaahay ka boqo oo dadka dhibta ka daaya, idinkuna dhibta iska daaya, nabaddana maxaanku dhahda ay ku soo celiyin. Arrinta labaad ee jirtaa waxa weeye, Soomaalida waxay ku maamaadaa biyo sacabadaadoo dhan baad kaga dheregtaa. Haddii sacabo kale ku waraabinayaan, hablaha quruxda badan hadday mid sacabada kugu waraabinayaan, waxa ka dhadhan wanaagsanaanaya in aad adigu gacmahaaga ku cabayso. Waxay kaloo Soomaalidu tidhaahdaa, cidiyahaaga kuwa aan hayno kuma xoqan. Waxaynu u baahan nahay oo xaqiiqa rasmiya ah oo ilaa Xaawiya Aadan soo taxnaa taariikhda aadamaha ku jira, hadduu mid muslina yahay iyo haddaanu mid muslina ahayn, waxaa ka mid ah bini aadmiga mid waliba intuu nolosha ka dhigtaa bay noloshiisu guusheedu yeelataa. Sheekh Almus waa runtiisa. Somaliland intaynu qabsan karno un baynu qabsanaynaa. Somaliland waxaad ka soo qaadaa hadda iminka mucaawinada soo magaca Soomaaliyeed lagu bixiyo ee dowladaha reer galbeedkiiha ay bixiyaan iyo dowladaha Khaliijku oo aanay toodu xisaabba lahayn, waa intaas oo bilyan oo dollar ayaa sanadkii la siiyaa. Nabadna waa loogu laayahay, maamul dowladeed oo dhismana waa loogu laayahay, harumarna waa loogu laayahay. Somaliland qolo yaryar, qolo in yar oo dhif ah, waxbarashada, caafimaadka, biyaha, inahaasaa laynaga caawiyaa. Wax kale oo badan oo laynaga caawiyaa way yar tahay. Mucaawanadan la siiyo wasaaraddeena maaliyaddu markay xisaabisay waxa weeye 10% in ka yar ayay Somaliland ka heshaa bilyanada dollar ee la siiyo. Meeyarka iminka halkaa fadhiya, kambani qura iyo dowlad qura oo tidhaahdo qashinka sanadka halkaa milyan iskaga ururi kuma jirto. Waa yaryaree saylada iyo sariibadaha iyo laga soo ururinayo. Marka waa inaynu ogaanaa arrinta horumarkeenu innaka ku jirta. Waan soo dhoweynaynaa ururka haweenka inta leege xooggan leege ay sameeyeen ee dhammaan gobollada ka mid ah. Waan kula shaqaynaynaa, waan soo dhoweynaynaa. Jaamacadaha iyo dugsiyada wasaaradda diinta iyo awqaafta hoos yimaada in badan bay dowladda miisaaniyadda wasaaradday ku jirtaa dowladda lagu daraa. Qoladana maxaan ku dhahday waa diyaar. Annagu wasaaradda diinta iyo awqaafta iyo wasaaradda daakhiliga waan wada shaqaynaa. Shaqooyinka nabadgelyada iyo horumarka iyo arrimo fara badan baa iska soo kaya dhex gala, qayb baan ka qaadanaynaa. Balse waxaynu ogaanaynaa ile xoolihii iminka dumarka haye kii ragga ahaa wixiisu barako fara badan ma lahee. Dee markaa xisaab badan isu keentaana shuqulka ka soo dhoosiisaana khasnadaha aad furtaan, kuwa kalena waa laydiin furayaanoo meesha waynu isugu geynaynaa tacabkeeda. Arrinta haweenka markaa waxaan odhanaynaa, xoogga haweenku wuu ka badan yahay xoogga ragga. Waxaynu u baahannahay noloshu qoyskay ka soo ururtaa. Shareecaduna waa ta sheegtay, ambiyadii waa ay sheegeen, Ilaahay qur-aankiisuu ku sheegay xuquuqda ragga iyo dumarku. Ta dumarkaa fara badan. Waa ta layidhi rabbalbeyt.
Dumarka waata lagu nisbeeyey nolosha dhallinyaradeenna waxay ka xumaataa waa qoyska. Dumarow, qoyskii dib ha loogu noqdo, raggu idin haleeli maaye, waxbaa eryanaya aan la garanaynin. Inta ya qoyskii dib ugu noqda, inankaaga kantarool, inantaada kantarool, burhkaaga qaado, ninka waxba ha ku hadlaynin. Waa laynala boobayaa carruurta, kana inala boobaya, waxaynala boobaya wax allaaliya waxaan xumaanta ah ee ay faafinayaan dadkan aan wanaagga iyo xumaanta u kala socnayn ayaa inala boobaya. Haddii ay sidaa inoola boobayaan, waxaynu rabnaa de wixeenna inaynu ku mintibno. Adduunyada Yurub waa la tegi jiray, Maraykan waa la tegi jiray. Daadan Siilaanyo iyo Maxamed Ibraahim Cigaal iyo Maxamed Ibraahim Cigaal kalaaskii ugu horreeyey ahaa iyo raggii la kalaaska ahaa, Allah raxma, Yurub bay wax ku soo wada barteen. Ayagoo muslina bay tageen, ayagoo muslinana way ka soo noqdeen. Annaga de qoladii raggii sidaasoo dhan u wada socday noocaasay ahaayeen. Maanta lama garanayo dhallinyaradeennu waxay ku soo noqonayaan, lama garanayo dhaqanka ay inoo keenayaan, lama garanayo maxaanku dhahday balwadaha ay halkan ku imanayaan. Waxoo dhammina qoyskay ka mid yihiin. Hadda qoyskow, dumarow, qoyska, guriga, guriga, guriga dib ha loogu noqdo. Dumarka intaasaan odhanaynaa, waan hambalyaynaynaa maxaanku dhahday ururkiinan, wasaaradda iyo dowladda guud ahaan, maxaanku dhahday waan bogaadinaynaa, waan idinla shaqaynaynaa, hawshan waynu isugu wada tegaynaa, maxaanku dhahday aad iyo aad baynu wadaynaa. Erey yaroo kaftana baan ku darayaayo, waxaa la yidhi siday sheekhadda u wada yihiin ee u wada xijaaban yihiine markasyada iyo malcaamadaha iyo tafsiirka sida loo wadaayo ayuunbaa waxaa la odhanayaa ninkii wuu guursaday, wixiiba way ilaawayeen. Bal waxaad yeelaysaa, sheekhu iminka arrimaha wuu ku wanaagsan yahay, waxayn buu u sarreeyaaye qolada iyo dan alifalifka qoriga ka laalaadaanna dee waxaan doonaynaa dumarku arrimahan inay yar waasiciyaan. Marka kelmaddan kaga baxaya waxa weeye, waxaa aada u yaraanaya oo aada iyo aada u yaraanaya waa guurkiibaa aada u yaraanaya. Sababta uu aadka ugu yaraanaya waxa weeye xaggii dhaqaalahan la kari karaynin oo guurkii uu badanayo, nin $30,000, $40,000 lagu kharash garaynayo mooyaane nin kale aroosan kari maayo. Markaa markii dib lagu noqday waxaa la leeyahay waar ilaa hablihii 50-ka halaad iyo 100-ka halaad iyo fardaha iyo qoryaha laga bixin jiray cidina ma guursato oo wixii cidina iskuma xidhaan, xagguu ka waashay guurkii? Sicirkii guurka xagguu ka waashay? Waxaa la soo ogaaday xagga dumarku ka waashay. Marka waxaynu u baahannahay guurku xagga tarantii shicibka iyo qarankana wuu ku wanaagsan yahay, xagga dhaqankana wuu ku wanaagsan yahay. Inamadeenni iyo hablaheenni inay guryo yeeshaan oo reeryo yeeshaanna waynu u baahan nahay. Waxay u baahan tahay inaynu arrinka malcaamadaha, iskuullada, culimmada halkan fadhida, masaajidada, madaxda maxaanku dhahdayay dowladda iyo siyaasadda dowladda, inaynu guurkeenna ku hagno in la isguursan karo oo bilaa lacag la isku guursan karo. Maxaa dhacaya inamadeen iyo hableennu haddii bilaa lacag isku guursadaan? Maxaa dhacaya 100-kan xedho ee aad istaba wadaan haddii la iska daayo mid qudho habeenka muqmadda laga dhigo? Maxaa dhacaya haddii la yidhaahdo maxaa inanta waxa la 250 garaam oo dahaba? Xaggeynu ku arki jirnay 250 garaama? Haddii la yidhahdo inanteennii 5 halaad baa lagu meheriyey, 10 halaad baa maxaan ku dhahday meherkeedii laga dhigay, soo isma guursan karayno? Arrinkaasaan kaga baxaya oo arrinkaasi waxa weeye nolosha ijtimaaciga ah iyo wadajirka iyo caqiidada islaamka ayaynu u baahannahay inaynu dib ugu noqonno. Dee inankii xagguu qabanaya? Ila sinada iyo xumaanta wuxuu kaga maarmi lahaa dee markuu xaas leeyahay.
Inanta marka la qabay kaga maarmi lahayd, haddii laysla guursan kari waayo, miyay dundumooyin iska taagan noqon maayaan? Soo dawyo ka dhici maayaan? Dadkeenna waaweyn ee mas-uuliyiintaabaa ka mas-uula. Aad iyo aad baanu idiin soo dhowaynaynaa. Shirkanaa noociisa hore loo arki jirin waan idinku bogaadinayaa, waanu idinkala qayb noqonaynaa. Horumarka aad samaynaysaanna waanu idinkala qaybka noqonaynaana. Ururada, baananka, hay-adaha waxba ha weydiisanina. Sheekhii aan soo gaadhay ee halkan ka hadlaya waa runtiisa. NGO-yadu horumar ma sameeyaan. May aragteen NGO dunida Ilaahay wax badan ka dhisay? Kuweenna waa maya. Jeebkiinna ku xisaabtama, dhaqankiinna ku xisaabtama. Waynu isugu tegaynaa, dowladdana qayb baanu ka noqonaynaa.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban.